Video ama qiso aan dhagaystay ayaa xalay aan ka seexan waayey. Halistan weyn dumarka Soomaaliyeed oo aad ugu baraaruga in idinka mid ah arrintan khusaysaa, fadlan isgaarsiiya. Qisooyinka la wariyo ama la sheego ee telefishinada iyo YouTubeyada iyo Facebookyada iyo TikTokyada lasoo dhigo, dumar badanaa dhegaysta qisooyinkaasi. Mararka qaarkooda marka aad maqasho dumarka qaarkooda kula soo xiriiraya aad aragto, waxaad leedahay: waxaan ma wax sax ahaa mise waa khiyaali? Dabcan in badanoo ka mid ah qisooyinkaasi waddamadeenna iyo mujtamaceenna iyo nolosheenna ma khusayso. Waxaan ula jeedaa qisooyinka qaarkooda ee walaalaha qaarkooda ay soo gudbiyaan, ay bulshada u soo gudbiyaan, ay u sheekeeyaan, ilaan dadka sheekay jecel yihiin. Maxaa dhacaya? Khiyaano, dil. Waa qisada mogta siday tahay. Qof oo serial killer ah, gabar dadka dili jirtay, qof dad macnaha dhiiggacab ahaa, qof khiyaano samaysay oo ninkeeda khiyaano ku samaysay, nin khiyaano sameeyey oo sidaa iyo sidaa khiyaano ku sameeyey, qof ehelkiisa iyo familkiisa sidaa iyo sidaa ku sameeyey. Yacnii marka aad fiiriso waxyaalaha la soo warinaayo, waxaad is leedahay: subxaan Allah, mujtamaca waxaan loo soo warinaayo haddana qaadanaya, dhegaysanaya, dhegaha maxaa galaya? Maskaxdaasi maxaa dabcan ay qaadanaysaa? Ogow, wax alla wixii dhagahaada galo ayay noqdaan fikradahaada iyo wax ka soo guuxaya ama ka soo baxaya. Sidaa darteeda ayaa dumarka qaarkooda ay codadka noo soo duuba ee na soo waca ama masajada noo soo qora waxay ka cabanayaan, ay leeyihiin: video ama qiso aan dhagaystay ayaa xalay aan ka seexan waayey, xaaladdaasi xaaladdaasa ay haysata. Haddaad fiiriso, aa u dhabagasho, hal qof iyo shan qof ima haysatee, dumar badanay ba haysataaba. Oo maxay yihiin wax haddaan baarid ku sameeyey macnaha? Mise waaba sheekooyin khiyaali ah oo Maraykan ka dhacay, oo ka dhacay yani waddamada Carabta, oo ka dhacay Yurubtaasi, oo qaar ka mid ah ay yihiin waxyaala la abuuray, qaar ka mid ahna run ay yihiin dabcan, laakiin waaqica qofka Soomaaliga ee muslimka ee iimaanka leh aanan waxba ka khusaynin. Sidaa darteeda cabsigelinta qisooyinka ku jira, khiyaanooyinka qisooyinka ku jira, xumaanta qisooyinka ku jira, dhammaan fadlan haddaad dhegaysato, fadlan ogow, wax adiga ku khuseeya ma ah. Inaad dhegaysato ma ah, ma fiicna. Walaalaha soo gudbiya waxaan leeyahay, disclaimer ku dara, dadka u sheega, sii afeefta dhaha. Haddaaba soo gudbinaysaan, dadka inaad uga sii digtaan, dhahdaan: arrintan adiga kuma khusayso, waa qiso un aan kuu sheegayo, iska dhegayso. Qofkii qiso uu jecel inuu dhegaysto, laakiin sidaa inaad u dhahdaan. Haddii kale dadka qaarkooda dacufo ah oo iska masaakiin ah intay run u maleeyaan ayay wixii samaynayaan. Naag ninkeeda saddex nin, afar nin la khiyaantay, nin naagtiisa hee oo jiifta sidaa u jarjaray, marka uu jarjarana hee maxaan ku dhahay, karsaday. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Mida waxay leedahay: ninkayga mar walba ka naxsanahay ama ka baqaya. Mid yani waxa aad maqlayso wallahi wax xataa la qaadan kara ma aha. Sidaa darteeda fadlan qisooyinka dadka soo gudbiyo idinkana taxadara. Dadka dhegaystow, war is ilaaliya. Negative markaad dhegaysato, adigana negative aad noqonaysaa. Xumaan markaad dhegaysato, adigana xumaanaad noqonaysaa. Mujtamacina waxay u socon ayaan leenahay ilaan waxaasay dhegaystaan. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Ilaahow yasir.